Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaad inagala socotaan saanqaadka dunida Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaanu ku sugannahay haatan magaalada Valence ee waddanka Faransiiska. Haddii biograph gaaban aan ka dhibno dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada tan, magaaladan waxaa la yidhaahdaa Valence, isla markaasna waxay hoos timaadaa gobolka loo yaqaano Rhône Alpes. Rhône Alpes waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 12 degmo oo magaaladan ay hoos yimaadaan oo magaalo madax ay u tahay. Sidoo kale magaaladan waxay magaalo madax u tahay magaalada Drôme loo yaqaano. Waxaana ku nool magaalada tan iyo weliba ee Drôme iyo hareeraheeda ilaa iyo 20, 30 dad lagu qiyaasay dadkeenna Soomaalida ah. Laakiin gobolka Rhône Alpes waxay tilmaamayaan dadka dalkan u dhashay in ilaa iyo 8 milyan oo dad ah ama dad dhadhoweynaya ay ku nool yihiin, balse ay yihiin dad isfahmay, nabad iyo wada noolaansho oggolaaday. Magaalada tan waa magaalooyinka macnihii ugu shaqada badan marka loo fiiriyo degmooyinkan, marka laga reebo Lyon oo iyaduna ka tirsan gobolkan Rhône Alpes. Dadka deggan Soomaalida meeshaan waxay tilmaamaan in ay shaqeeyaan qaarkood, qaarna aanay shaqayn. Dhanka sharciyaduna qaar ay sharciyo haystaan, qaarna sharciyo aan haysan, balse macnihii dhanka sharciyada ay iska adag tahay ama gobolkan uu adag yahay guud ahaanba. Qoysaska ku nool meeshaan ee Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa ilaa iyo lix. Waxaana magaaladan Valence ku yaalla hal masaajid, waxaana u badan 90% dad diinta Kirishtanka haysta. Way joogaan dad muslimiina. Waxaa laga heli karayaa maqaayado sida Turkida iyo Carabaha ay leeyihiin oo xalaal laga helo. Waxay u badan tahay magaalada tan shaqo ahaan beeraley, waa dhulbeereed. Wax soo saarka macnihii ay ku faanaan waa dhulbeereed. Waxaase xusid mudan 8-dii bishii bishan hadda aan ku jirno ee Juun 2021-ka waxaa magaaladan soo booqday madaxweynaha dalka Faransiiska oo loo yaqaano Mudane Macron. Madaxweynaha dalka Faransiiska waxaa uu yimaaday magaalada Drôme ama degmada Drôme ee magaalada tan ee Valence laga xukumo. Drôme wuxuu u yimaaday isagoo islaantiisu ama marwada koowaad ee dalkan iskuul ama college ay furaysay uu kala soo qayb galay. Drôme markuu yimaaday kadib waxaa uu soo booqday kadib barta hadda aan joogno oo aan idinkala hadlayno. Kadibna madaxweynaha Faransiiska wuxuu u gudbay magaalada Aqdish oo sida aad arkaysaan webigaasi gadaashiisii ku taalla, waana meeshii lagu dharbaxshadeeyey ama lagu dhangalaaseeyey madaxweynaha dalka Faransiiska. Haddii aad arki kartaan webigaasi hadda inoo muuqda gadaashiisii waxaa loo yaqaanaa Aqdish, isla markaana waa meeshii uu ku dharbaaxay nin muwaadin Faransiisa madaxweynaha Faransiiska Macron, isagoo soo orday oo yidhi "Bonjour", oo la mid ah maalin wanaagsan. Saxaafadda dalkan waxay qoraysaa in muwaadinkii Faransiiska ee u dhashay Faransa, diinta gaalada ama Kiristanka haystayna, dhirbaaxay madaxweynaha, 3 sano oo xarig ah iyo 35,000 oo lacagta eerada waddankan laga isticmaalo ganaax looga dhigay. Waxaa kaleetoo la sheegaa ama jaraa'idadu ay qorayaan in nin weriye ah, ilaan beryahan waxaa laysla dhex maraayay in ninkii madaxweyne Macron dharbaaxay la sii daayey, laakiin qofka la dharbaaxay, qofka dharbaaxshada sameeyey lama sii daynin ee waxaa la sii daayey wiilkii filimka duubay markii madaxweynaha Faransiiska dharbaaxada lagu dhufanayay. Ninkii filimka duubay ayaa la soo daayey, laakiin ninkii kale waa saan idiin sheegnay, 3 sano oo xarig ah iyo 35,000 oo eero ayaa la ganaaxay. Waana sida aan idiin sheegnay Aqdish webigaasi gadaashiisa barta madaxweynaha Faransiiska lagu dharbaaxay. Sideeda ahaanba, annagoo ku guda jirna biograph-ka waddanka Faransiiska, Faransa waxa uu ka mid yahay waddamada quwadaha Ilaahay u dhiibay ee nuclear-ka iska leh, isla markaana fiitada, awoodda fiitada ah la siiyey oo go'aamada adduunka Qaraarada culus gaara. Waddankan Faransiiska waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa iyo 30 ilaa iyo 67 milyuun oo dad ah. Waddankan waxa uu ku yaallaa galbeedka qaaradda Yurub ayuu ku yaallaa. Waxa uu la derisahay Faransa waddamada loo yaqaano, haddii aan ku hormarno biyaha sida Mediterraneumka, waddamada ay ka midka yihiin waddanka Beljamka, Luxembourg, Germany, Switzerland, Spain, Netherland iyo waddamo la mid a. Waddankan haddii aan u noqonno, waxa uu ka kooban yahay 18 gobol oo shan ka mid a ay ku yaallaan jasiiradaha. Faransiiska dadka u dhashay oo asalkaa waxaa la tilmaamaa in ay yihiin 93% qofood, ama 93% dadka dalkan u dhashay waa Faransiis. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa inta soo hadhay in ay yihiin dad aan dalkan u dhalan oo iyagu ajnabi ah. Haddaan u noqonno diimaha dalkan laga haysto, 51% waa Kirishtan, 40%-na waa bilaadiin, 5%-na waa Islaam, 3% waa diimaha kale dadka haysta, 1%-na lama caddaynin. Taasoo ka dhigan haddana dalka ugu muslimka badan ee qaaradda Yurub inuu yahay Faransa. Sidoo kale Faransiiska oo soo gumaystay waddamo fara badan oo ku yaalla adduunyadan, siiba qaaradda Afrika iyo Amerika, waxaa lagu tilmaamaa in bed ahaan uu ku fadhiyo 640679 kilomitir oo wareeg ah, oo ka dhigan 247.368 square mile. Dhulkan Faransiiska haddii dadweynihiisu aan aragnay oo aanu aragnay gobolladiisu, Faransa waxaa GDP-giisi ama wax soo saarka lagu tilmaamaa qiyaastii 2.954 trilyan oo dollar. Hadda ma ahan bilyan, waa trilyan oo dollar. Waa waddan ku horumaray wax soo saarka warshadaha, ganacsiyadiisana inta badan adduunyada la geeya, siiba qaaradda Aasiya iyo Afrika uu ugu badan yahay. Lacagta uu isticmaalana ay tahay lacagta yuurada. Faransa waa dowlad central ah, waa central government, waa dowlad dhexe oo la mid ah sida dowladda Turkiga ah. Inkastoo dalku uu dimuquraadi yahay, haddana waa dowlad central government. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, oo barta aan taagannahay ay tahay meel u dhow meeshii madaxweynihii Faransiiska Macron 8-dii bishii Juun 2011-ka lagu dhangalaaseeyey. Waxaana kamiradda inoo haya weriye sare Xasan Cadde, waxaana garab jooga muwaadiniin fara badan oo Soomaali ah, kuwaasoo iyagu meeshaan nagu soo dhoweeyey, barxaddan quruxda badanna inagu soo wareejinayay magaaladan Valence deggan. Waxaana caasimadda dalkan Baariis aad taqaanaan lagu qiyaasaa dad ku nool ilaa iyo 9 ama 10 milyan oo ruux, iyadoo caasimadda labaad ama magaalada labaad ee ugu weyn ay tahay Marseille, halka magaalada saddexaadna ee Lyon ay tahay. Lyon oo hadda inoo jirta qiyaastii saacad inta baabuurku u soconayo, iyada oo aan rajaynayno inaan Lyonna aan tegi doonno, magaalada ugu shaqada badan ee labaad ama saddexaad ee dalka Faransiiska. Halkaas ayaannu ku soo koobi doonnaa, laakiin Soomaalida waxaa loo baahan yahay labada qowmiyadood ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaagaba, in ay is-oggolaato, nabadna ay ugu noolaato dhulkeedana, iyadoo aan la isku dilaynin, la isxishmadaynaayo, walaaltinimadii iyo islaamnimadii aan sheegannay aan ka rumaynayno, maadaama dad isku luuqad ah, isku dhaqan oo isku diin ah aan nahay, dhul barwaaqaana Ilaahayna siiyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor inta aanu ka kulmi doonno Lyon, ballantannadu waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Allee Jannatul Firdowsa.